Ani ilmahayga waalid fiican ay haystaan, taasaan aaminsanahay. Anna waa u noolahay, waa u socdaa aragtideeda maarata. Ani mar hore dantii uu kalifleed inaan wadanka ka baxo. Sababtaa wadanka ugu bixina waxay tahay labada cunugaan dhala adduunka ugu jeclaa.
Ingiriisaa barataa?
Ingiriis elba waa aqiinay, bas dhaangadhaagee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Zona Family. Waxaan leeyahay meel walbo joogtiin, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan, soo dhawaada. Horta aad iyo aad u faraxsanahay. Wallaahi bilaahi ma aamini kari, sababtoo tahay YouTube aan khamiista hore sameeyey, iyadoo khamiisteeda kale ay beri tahay, inaan shuruudda subscribe-ka aan buuxiyo, weliba 2000 oo subscribe ay gaarsiisaan. Macquul maaha. Waa idin jeclahay yaaqay. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Saa ii sharaftan inaa idin sharfo anina balan waaye. Dad badanaa ila soo xiriiray, dad badanaa ila soo hadlay, waxyaaba badanay iweydiiyeen, waxyaaba badanay iga wareysteen. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii ay igu cusub tahana oo maanta muuqaalkankeyga uu kusoo gaaranay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto, gambaleelka aad furato, asxaabteeda quruxda badan leh, faamilkeyga, dadkeyga igu xiran inaad kamid noqoto ayaan rajeynaya. We love you dhammaantiin, waa idin jeclaha. Maanta waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego sababta aan miidiyaha usoo galay ama sababta igu kaliftay inaan weriye noqdo. Horta miidiyaha waa laga horeeyey. Sababta igu kaliftay inaan weriye noqdo inaan idiin sheegaan rabaa. Wax walba sababay leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin. Waxaa lahayay qof maanta hadaf la-aan socdo ma lahan. Wax walba waxay leeyihiin hadaf. Qofka maanta hadduu oomo, wuxuu doonanaya biyo, soo maahan? Inuu biyo doonto maxaa ku kalife? Wuu oomay. Maanta markuu baahdo, wuxuu raadsanayaa raashin uu cuno, ama ha karsado, ama meelo kale ha ka doonto, ama qof ha u martiye, ama guri kale ha aadee. Wuxuu raadsanayaa raashin uu ku baahi beelo. Sababta u raadsada maxay tahay? Wuu gaajooday, gaajaa qabatay, baahiyaa qabatay, markaasuu wuxuu yaraasay. Soo dhawaada. Waa idiin sheegayaa, maasha Allah. Hor dad badanaa maaragtay, maasha Allah, Soomaalida inta badan sii lamoodaya maahan. Soomaalida in yaroo qarkaa tuuraysaa ku jirto iyo in yaroo qalbi naxariis leh. Horta qofba qofkoo ka nolol adag yaa maaragta ka naxariis badan, taasaa been ahayn, taasaa aaminsanaha aniga. Marka mawduucyo kale yaan idinku furin. Mawduucii sababta kaliftay inaan weli aan noqdo aan rabaa inaan idin sheego. Sidoo kale maxaa la dhahayay, idima himaalsani asxaabteeda, dadkeyga, faamilkeyga, waa idin jeclahay. Waxyaabo badan oo iga soo codsateen step step waa uga soo hadli doonaa, waa kasoo hadli doonaa, waa kasoo hadli doonaa, waa kasoo hadli doonaa. Idinkan waxaan rajeyn doonaa inaan garab idinka heli doono. Muga soo dhawaada. Gabartu waa gibirtiini, YouTube waa YouTube-kiini, maha waa mihiini. Aniguna waxaa tihiin dadkeygi, idinkuna hee dadkeygaa tihiin. Yaqay madaxa ay saarantihiin. Bilaa caleyk, farxadda lama soo koobi karo, farxadda lama soo koobi karo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aan mawduuca idin gudagalo, mawduuca aan idin gudagalo. Mawduuca maanta aada iyo aada u wanaagsan yahay, waayo sababtii igu kaliftay inaan weriye noqdo, wallaahi sabab yar ma ahan. Horta sidaa idiin sheegay oo hore aan idinkugu sheegay, aniga hooyo ima soo karin, laakiin alxamdulilah hooyada way ii nooshahay, waa dhiirigeliyahayga, waa qofka markaa murugooda aan waco, aan u sheego, aan dhaho hooyo iisoo duceey. Maanta waxaa aaminsanahay maadaama aan hooyo la-aan soo koray, haddii Ilaahay iga jeclaan lahaa siduu aabahay iga jeclaadoo kale, hadduu Ilaahay iga jeclaan lahaa, waxaa aaminsanahay inaan heerka maanta aan taaganahay aana gaari lahayn, laba tilaab aana saas isku daba dhigi lahayn. Waayo mar allaala markaa murugoodo oon cariiri dareemo oo tala iga cakirinto, Taleefonkaa qabsada: "Hooyo macaaney, saana wax u jiraan, saana wax u jiraan, saana wax iga yihiin, baadiyaa joogtaa, wax ma ii awoodid, hooyoy, waa kusoo duceeyaa." Ay leedahay biniya duco waalid waa taasaa. Marka ducada hooyaday iyo aabaheeyo intaa yaraaba ii jeclaay oo ii duceyn jiray, waqti walba i dhihi jiray, "Gabadheyda waa liibaanay," i dhihi jiray. Ducada labadeeda waalida intaan kusoo gaaray. Ma jiro walaal aan uga mahadnaqaayo, maxaa la dhahaye, walaal aniga igu hooyo igu aabaan uga mahadnaqaayo ma jiro. Walaal waalid hooyaday amba waxay isku ahaadaan amba aabahay wax isku ahaadaan aa uga mahadnaqaayo heerka aan taaganahay ma jiro. Dad waxaa jiro, maasha Allah, waxaa u mahadnaqayaa habaryartiyaa i garab taagan, abtigeeyaa i garab taagan, adeerkeeyaa i garab taagan, walaalaheeyaa i garab taagan, dad dhahaya arkaa markasto. Marka aniga cid aa uga mahadnaqaya ma jirto, keliya waxaa u mahadnaqayaa hooyaday macaan oo ii duceysay iyo gabar aanan rabin inaa inta aan ka sheego oo iyadana walaashay ma mar aan isdhaho tan maxay kuu dhalan weysay, iyo hal wiil. Saddexdaas la-aantooda maanta heerka aan taaganahay ma gaareen. Wiilkaas iyo gabadhaasna ducada hooyaday macaan, siiba gabadha ducada hooyaday macaan ee ii duceysay ay waafajisaa dhihi karaa. Walaashay macaan, aa ku jeclahay, Ilaaha ii kaa dhaafo. Sababtii aan usoo galay miidiyaha ama inaan weriye noqdo aheeday aan idiin gudagalayaa. Sababta aniga inaan weriye noqdo igu kalifto wax kale ma ahaynin. Horta aniga waxaan soo arkay hooyooyin badan oo ciilan, hooyooyin badan oo ooynaya, hooyooyin badan oo dhaawacan, hooyooyin badan oo mid ilmaheedii haysata ee lagu biileynin ee oyhaysa, ilmo badan oo waalid la-aan kii maxaa laha hooyadood aysan haynin, laakiin faamilka inta qaybihiisa kale ay haayaan, laakiin suu raba loo sameyneyn, ee ciilan ee iska oynayaan. Hooyooyin badan oo ilmahooda ayagoo u baahan laga faramuruugsaday. Alxamdulilah, ana ilmahayga waalid fiican ay haystaan, taasaan aaminsanahay. Anna waa u noolahay, waa u socdaa aragtideeda. Maarata ani mar hore dantii uu kalifleed inaan wadanka ka baxo. Sababtaa wadanka ugu bixina waxay tahay labada cunugaan dhala adduunka ugu jeclaa, inaan soo arkaa jeclaa markasto. Marka aan ka gudbo, hooya ilmaheeda jecleen ma jirto. Hooyooyinkiin dhan ilmaheena waa jecelnaanay. Hadeertaan waxaa jiro hooyooyin oo rafaad ku jiraan oo ilmaha kaa qaadaha loogu hanjabo. Marka anina weriye noqdo waxaa igu kaliftay oo igu kaliftay inaan weriye aan noqdo inaan ka hadlo barnaamijka amuuraha haweenka. Waxaan uga hadli karaa inaan horta saxaafadda aan barto. 2019-ka bishii saddexaad ay ahayd, waa xasuustaa. Gabar walaashay ee mataanteeda Maandeeq ah markaas waxay baranaysa saxaafad, anina qalbigeygii ku jirtano meel aa ka bilaabana waa lahaa. Markaas waxay tiri, "Waraa saxaafadan baro, ebelow baro, iskoolkaas la aadayna." 2019-kii bishii saddexaad, taariikhdu way isqortaa, isma is iidi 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 isma waxayso. 2019-kii bishii sagaalaadna Raadiyo Banaadir aa ka shaqeynaya. Waxaa ahay shaqaale ka tirsan shaqaalaha Raadiyo Banaadir, waxaa ahay tiimka Raadiyo Banaadir ahay ilaa February 2020-ka. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada Raadiyo Banaadir. Saas ay tahay, way ii suurtageli weysa hamigii aan lahaa. Adiga waxba, aniga waxbaa iga dhex guuxayo qof iwareysto oo horta dadka qaar way iwareysan jireen, "Maxaa kugu kalifasaa? Maxaa kugu kalifa?" Igu kalifa u sheegi jira inaan saxaafad barto ee hubbigeyga ay tahay oo aan rabo inaan waxyaabo badan aan uga hadlo. Mugga maarata sidii filaaq filaaq iga noqotay Raadiyo Banaadir barnaamijkii aan gacan ku dhigi waaye, waa iskaga tegay. Xumaan uguma tegin, samaana uga tegay. Raadiyo waxaa la geedka hal maalin harsato wuxuu kugu leeyahay abaal weyn. Raadiyo Banaadir waa microfonkii ugu horeeyay ee aan qabsado ee "Hello, hello, dhegeysta" aan ka dhaho. Lama mid ah microfonada kale. Kasoo gudub barnaamijka amuuraha haweenka inaan ka hadlo hooyooyinka shaqaysanaya ee ilmahooda aan lagu biileynin, si aan u wareysto oo hooyooyinka qalbiyadooda daciifeen ee maaragtay cawee maalin oynaya, si ay ugu waana qaataan, ay dhexda u xirtaan, ay u shaqaystaan.
Waayo hooyadaa markay daruufta ku kaliftay inay ilmaheeda iyada u shaqeyso, daruufta ku kaliftay inay waxyaaba ay markaas ka ganacsanayso ee ka ganacsato, markii ay sheegto, waxaa jirto hooyo kale oo guriga fadhiso, daruufta ay haysato, laakiin meelay wax ka bilowda ogeyn. Hooyadaas markay dhegeysato, ay dhegta saarto oo daruuftaas ay u kalifto, haddana alxamdulilah waa ka baxay ee maqasho, dhaxdii xiranay way istaagay. Wareysanaya maamadii idaacadda ay wareysanaysay way ka baxda, anna waa ka baxa leeda, way istaagay. Marka way ii suurtageli weysay. Radio Kaaha ku biiray Maarso 2020, bishii saddexaad aan ku biiray. Februaayo kasoo tegay Banaadir, Maarsaan ku biiray Kaah. Markaan ku biiray waxay ugu dhalatay inaan TikTok imaado. Waxaa dugtooyaano inaan TikTok imaado ay ugu dhalatay.
Anaa albaabka u dhegeystay maana.
Markay soo wixaysa albaabka ka garaacaysa miya?
Anoo taala.
Waxaa duuba waa kaa qabtay dhado kugu dambiye, haddana waxaa sheegtay ma ogi.
Anoo taala.
Marka Mars, maxaa lahay, saddexdeedii adiga aan ku biiray Radio Ka. Markaas ay u dhalatay inaan TikToka ka hadlo anoo lugeehaayo oo gabdhaha wacyigelinayo, waayo aniga hooyooyin dhibaateysanaan ka hadli rabay. Waxaan arkoyaabo gabar mustaqbalka hooyo noqon doonto ee hadda iyada mustaqbalkeeda kusii dheelowso. Waa in lala hadli rabtaa, soo maahan? Oo la dhaho walaale is astur, waxaaga qarso. Saasaa kusoo galay. Waa wada ogtiinba media waxaa kusoo galay inaan haween leh wax u sheego bas. Aniga saas ee taan inaan rag dhaawacan uma soo gelin, oo ragga naftirkooda mamar haweenku ku dabaqan yihiin, oo inaan ayagana runta u sheegan usoo galay, run sheegan usoo galay. Maxaa igu samayseen mataqaaniine? Allah idin sharfay Soomaaliya, idin dadka qarkay ka turteen hamigii iyo rajadii iyo riyadii media warinimadii waa kasoo dhali miro dhali waayey. Media imaaday, TikToka imaaday, TikTokiyaan caalamiitada kasoo bilaabay oo gabdhihii qaaqaawnaayaan, macnaha tusaale inay xijaab kashtaan aan kula talin jiray. Maxaa igu dhigteen makasisi? Waxay dhahdeen naas aada leed maayn, waxaad wifis waa keeni laheyd, kub malihidaa ay dhahdeen, foolxumada ilaa arkaa diiday as dhahdeen. Waxa ii reebateen male, adduunka ii nacdeen. Waxay igu kalifteen marka inaana wax idiin sheegin ee aan idin xifaaltamo oo aan idinku ina caddeeyo ee aan iska kiin celiyo ee aan 24 saac ina caddeys ku jiro. Wadadii aan saaraa dhan waa iga dejiseen, laakiin haddaa soo laabtay, maasha Allah. Amuur xilligeeda samaataa, Soomaaliya hore tiri. Haddaa soo laabtay media, sababta usoo galay waa idin sheegay. Waxaan rajeynayaa in maaragtay haweenkeenaan aan isku dubnaan doono, raggana idinkama maarano ee booyaalow, waa nugu dabaqan tihiin, waa nugu lamaanan tihiin. Budaqaba iyo biiqaba waa isku baahan yihiin, alooya isku beego anigu ma dhihin horta jiraa yiri. Marka xoogaa idinka xataa aabbayaalaa tihiin, ilmihiina intay caloolyo iyo cuqdad iyo waxaas ay ku kori lahaayeen. Horta haddaa dhimato waaba dhimataybo, cunugaaga kuuma niyad samo. Markasta wuxuu qalbigu ku heenayaa in aad tahay aabo wanaagsan. Haddii aan u noolaan laheedna waxyaabaha maanta ku dhacaaya eesan ku dhici laheed, laakiin adigiyoo nool ka waran haddii adoo dhimato laga soo qaaday iskool agoon la geeyey ka war, adina aad shaqaynaysid ordaysa 40 sac. War adduunkan ilmaha loo shaqeeya waarimiisi wax ka haraan Soomaaliya hor dhahday. Hadalku waa idinku dheereeyey, waa idinka raaligelinayaa. My family, Zora family, madaxa ii saarantihiin, isii sharafa iga mudantihiin. Waxaa idin leeyahay hadda subscribe-ka yaa la hilmaamin, wadadeena saxda ee dadaa saaranahnay. Subscribe-ka aabbayaasheena iyo hooyayaasheena iyo walaalaheena, gabdhihii wiilal sida ay iskugu jirtiin, waxaa idin leeyahay subscribe-ka saara, farxadda nala qaata, wax walboo qaldanna ansaxno. Waayo kuma fikirno waxaan way qaldameene futureka wixii maaragtay si aanu u qaldamin. Ana horta markasta futurekaa ka fikiraa, si aanu futureka waxaas uusan u qaldamin maxaa sameyn karnaa ma dhahno. Muga waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u sharfantihiin. Subscribe-ka mustaqbalka.
Ingiriisaa barataa?
Ingiriis elba waa aqiinay bas dhaangadhaagee. Ingiriiska maaragta xabadaha ku fali waa elba waa aqiinay ee wuxuu igala maqan yahay iska yarmaanaa leh af Soomaaliya leba ku dheedheela xaaga kale.
Warkaa ku dhan.
Haa, halka xabo iga anfacayana si raysaa u sheega. Uga subscribe-ka, shareta, like-ta, commentiga, Waxaan leeyahay shuruudda waxaa inoo dhiman keliya viewska inoo dhiman, subscribe-ka. Aad iyo aad ugu mahadsantii, waa buuxseen, aad iyo aad ii farxad geliseen, ana inaa idin farxad geliyo aago mar kasta ku dadaalaya. Waxaan leeyahay videogiisa xiga, amaana Allah, amaana rasuul, Allah nabada amaansado. Waxyaaba badanne oo hadda qalbigiina ka guuxayan waan kasoo hadli doonaa. Allah nabada amaansado.